أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد. Darsigan waa darsiga afaraad culuumta iyo maqaasida suwarka markaan ka sheekeynayno. Suurat alfaatixa aan soo marnay, suurat albaqara, suurat Ali Cimraan, suurat nnisaa waa suuradda afaraad waay. Sidii caadada inoo ahayd, intaanan tafsiirka suwarka aanan gelin, inaan suuraddii fahan guud iyo cilmi guud aan ka qaadano. Suuradda magaceeda ayaa ugu horeyso. Magaceedu waa suurat nnisaa, min asabci tiwaal, toddobada suuradood oo dhaadheerkay ka mid tahay. Magacuna waa magac tawqiifi ah, sida xadiiskii alimaam Albukhaari min xadiisi Ibni Mascuudin radia allahu canhu tilmaamayey in suuraddani nabiga calayhi asalaatu wassalaam lagu soo dejiyey iyadoo Caaisha ay la joogto. Waxaan ognahay Caaisha nabiga sal slam wuxuu la aqalgalay oo cindahu ay ahayd markii magaalada Madiina uu tegey. Marka suwarkii soo degay iyadooy la joogto ayay ka mid tahay. Marka suuraddu waa suurad noocaas ah, magaceedu marka waa suurat Annisaa. Culummada qaarkood waxay ku tilmaamaan suurat Annisaa atuula, suurat Nisaa, suuradda dheer, suuradda Annisaa dheer. Waxaa loogu bixiyey bay yihahdeen xadiiska Ibni Mascuud bay ka fahmeen, uu leeyahay: nazalat suuratu nnisaai alqusra bacda atuula, waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Suuratu Alaaq buu markaa ku wadaa, suuratu Alaaq oo uu ugu magac daray Cabdillahi bni Mascuud Annisaa alqusra aw asuqra, suuraddii dumarka ee gaabneed ama yareed. Waxay soo degtay buu yihi suurat lbaqara kadib. Atuula baqara ku wada. Marka halkaasi culamada fahm waxay kala baxeen ah maadaama suuratu nisa asuqra ama alqusra alaaq loo yaqaano, tanna inay tahay alkubra aw atuula, suuraddii dumarka ee dheereed ama weyneyd. Magacaasna marka waa loo yaqaana. Maxaa loogu magacaabay suurat nisa? Waxaa loogu magacaabay liannu mawduuca suuraddu ay ka sheekeynayso qeyb weyn oo ka mid ah waxaa qaadan doona dumarka. Axkaamtii dumarka ayaa laga hadli doonaa, maxaa yeelay mujtamaca iyo calaaqaadkiisa iyo xiriirkiisa iyo xuquuqda ay isku leeyihin suuraddu ka sheekeyn doontaa, saan u tegi doono. Mujtamaca marka laga hadlayana, labinada iyo buluketiga ugu muhiimsan waa usrada iyo qoyska. Qoyskana hooyada ayaa udub dhexaad u ah. Walidaalika haddii qoyska uu dumo, usradaas waa usro duntay wa. Haddii hooyadu ay dhisan tahayna, usradaasi waa usro dhisan. Walidalika Xaafid Ibraahim, shaacirkii Carbeed ee mucaasirka ahaa, halku dhegiisii iyo beydkiisii aadka shaa'ica u noqday markuu yidhi: man lii bitarbiyati الnisa'i fainaha fi alsharqi cilaة daka alikhfaaqi, alumu madrasat ida acdadtaha Acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa madrasa, waa iskuul. Haddaad iyada si fiican u diyaariso, waxaa soo baxaya mujtamac dun wanaagsan oo aad u qiimo badan ayaa soo baxayo. Wuxuu ku tilmaamay ummu ustaadi alasaatidati alula shagalat ma'aahiruhum mada alaafaaqi. Hooyadu waxaa weeye waa macallinkii macallimiinta. Macallin kasta yaa soo saaray? Hooyaa soo saartay. Sheekh kasta yaa soo saaray? Qaa'id kasta yaa soo saaray? Nin kastoo cadiim ayaa soo saaray. Waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima. Walidalik suuraddani waxaa weeye waa min, maxaa la yidhaha, madaahir takriim alislaam bilmar'a. Muuqaalada islaamka sida uu dumarka u karaameeyey ayay ka mid tahay. Suurad dhan ayaa loo gaar yeelay. Waxaa cajiib ah, suurat Ali Cimraan ee suuraddan ka horreysay tamhiid iyo gogolxaar bay u samaysay, leanna waxaan ka soo sheekaynay qoys la yidhahdo Ali Cimraan, yah imra'atu Cimraanna waa laga sheekeeyey, imra'atu Cimraan gabadheedii oo Maryamo binti Cimraan ahaydna waa laga sheekeeyey. Marka gogolxaar waxay ahayd loo gogolxaarayo maadaama ashkhaas dumar ah laga sheekeeyey, dumarkii oo dhan oo laisku qaadayba haddana suurad loo bixiyey. Ma maqasheen Qur-aanka suuraddii ragga, suurat rijaal, ma ku jirtaa? Maafi, lagama soo helayo. Marka waxaa weeye waxay tusinaysaa cajabta ay suuraddu leedahay iyo sida islaamku uu qiimo u siiyey dumarka. Magaceedu marka waa sida suurat nisa ama annisa asuqra, atuula baan ka wadaa, oo culimada qaarkood ay u bixiyeen. Qodobka labaad, tartiibka suuradda. Tartiibuhaa waa suura raabica, waa suuradda afaraad. Marka musxafka aad eegto waa Faatixada, waa Baqara, waa Ali Cimraan, suuradda afaraad waa suuratu Annisa wa. Ayib, laakiin xagga nuzuulka, soo degidda markaad eegto, waa suuradda 92aad tartiibka nuzuulka Qur-aanka. Sidii alimaam Aljacburi aanba ku aragnayba qasiidadiisii, waan soo marnay waanan soo qaadanay matniga: wbiطaybata 20 uma 8 الطula wacimraanu waanfaalu jala alaxzaabu maa'idatu imtixaanu wannisa, halkaasuu ku sheegay marka, uma zalzalat uma alxadiidu ta'amala. Marka waa suuradda 92aad xagga nuzuulka Qur-aanka. Waxay ku xogtay baa liyi bacda suurati almumtaxina bay soo degtay. Suurat almumtaxinana dee waad garanaysaan, waa bacda sulxi alxudaybiya iyo maxaa la yidhahdaa intii u dhexaysay fatxu Maka, labadaas sano ayay suuraddaasi gudaheeda sulxulxudaybiya ka dambeysay, sanadkii toddobaad ee aan iraahda lixaad ee nebiga heshiiska u galay calayhi salaatu wasalaam. Tirada aayadaheedu suuraddani waa 176 aayadood wey, 176 aayadood wey. Suuraddu meesha ay kusoo degtay, makaanka ay kusoo degtay, waa madaniyatun biijmaac, khilaaf kama taagna. Waxaa tusinaya xadiiskii Caaisha aan soo marnay, um almuminiin radi allahu canha, cinda Albukhaari: wma nazalat suurat lbaqara wannisa ila wa ana cindah, anoo nebiga la joogay soo degay suuradahaas. Marka Madiine ayay kusoo degeen. Alfayruuz Abadi iyo Albiqaaci ayaa labadaasba waxay soo guuriyeen, ijmaac bay ku sheegeen inay tahay. Mufasiriinta markaad eegtana dhammaantood halkaas unbay marayaan inay suuradda suura madaniya ay tahay, Madiine ay soo degtay. Laakiin Madiinaha kusoo degtee ma hal mar bay soo degtay? May. Qur-aanku dee wuxuu ahaa munajaman, qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Marba waqaacicda iyo dhacdada iyo xaadithada joogta ayuu usoo degaya. Haddii marka ay Madiine kusoo degtay, taqriiban jawigeeda wuxuu ina tusinayaa sanadii saddexaad ee hijriga laga bilaabo ilaa sanadii sideedaad oo fatxu Maka ah inay suuraddu soo degaysay. Maxaan sidaa u nidhi? Waxaan u nidhi aayaadka markaad fiiriso, aayaadka hore ee ka sheekeynaya agoonta iyo xoolahooda iyo dhaxalka iyo markaad eegto, waxay culummadu tilmaamayaan bacda macrakati Uxud, dagaalkii Uxud kadib oo 70 muslimiina ay shahiideen inay soo degtay. Waa sanadii saddexaad ee hijriga aakhirkeeda, lianno waa natiijo ka dhalatay dagaaladii. Agoon badan baa soo baxday, dad badan baa dhintay, xoolihii dhaxalkii iyo maujeedaa xuquuqdaasi ayay suuraddu ka sheekeynaysaa. Sidoo kale waxaan dareemaynaa aayadda 102aad markaad eegto, waa aayaddii laa taqrabu الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا. Tayamumkiina saan la soconno, ghaswadii Daat Riqaac sanadii afraad ee hijriga taqriiban waqtiyadaas oo waqtigay soo degtay.
Mashruuciyat atayamum, mashruuciyat atayamum waxay ahayd, cafwan, sanadii shanaad ee hijriga, ghaswatu Bani Lmustaliq bay ahayd. Waa aayadda 100, waa aayadda 43aad waay, aayadda 43aad waay. Aayadda 102 aan ku kahayo, aan ku khaldayo, waa aayaddii ka sheekeynaysay salaatulkhawfka, sida loo tukanaya salaatulkhawfka, iyaduna sanadii afaraad, daat riqaac ayay ahayd. Waxaa intaas sii dheer, sanadii sideedaad aayado soo dego suuradda ka mid ah baa jira. Waxaa tusinaya riwaayaadkii Mujaahid uu warinayay qowlu rabbi jala wacala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kana samiican basiira. Waa aayadda 58aad. Waxay kusoo degtay Cusmaan ibni Talxata min Bani Cabdiddaar. Ninka Cusmaan ibni Talxa bay kusoo degtay. Wuxuu ahaa saadina alkacba, Kacbada furaheeda ninka hayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu damcay in Kacbada loo furo, wuu diiday. Marka wuxuu yidhi nebi Ilaahay inuu yahay maba ogeynba. Cali baa marka xoog uga soo qaaday, kadibna nebigaa loo furay Kacbada, guduhu galay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu ka soo baxay, furihiina nebigu u dhiibay. Markuu ka soo baxay ayaa wuxuu yidhi Alcabaas ibni Cabdilmutalib: yaa Rasuul Allah, miftaaxan Kacbada igu soo wareeji si aan isugu darsado asiqaaya wasadaana, sadanat alkacba iyo sadaanada furahaynta iyo waraabinta suqya alxajiij, labadaasaan isugu darsado, furahan isii, waa laba sharafe, waa laba taytale. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaas. Fadacaa Cusmaan ibni Talxa, Cusmaan ibni Talxa reer Bani Cabdidaara, lianna qoyskaasa waxay u lahaayeen Kacbada furaheeda inay hayaan. Fadafaca ilayhi lmiftaax, marka furihii buu gacanta ka geliyey. Wuxuu ku yidhi: khuduuha ya bani Abi Talxata biamaanati illahi laa yanzacuha minkum ilaa aalim. Qabsada, adinkaa iskale taytalkaa, ruux dhaalima ma ogi cid kaloo idinka qaadi karta maraama furahaas. Idan suuraddu marka jawigeeda muxuu kutusinayaa min bidaayat sana, awaakhir sana thalitha hijrigii, sanadii saddexaad ilaa sanadii sideedaad, inay suuraddu aayaadkeedii iyo jawigeedii uu soo degay. Xagga fadaaisha markaan u tagno, waa qodobka shanaade. Waa ina soo martay fadaaishii, fadaa'il alqur'aani thaabita waan kasoo sheekeynay, laakiin meelaha khasaa'ista iyo axaadiista kusoo arooray suuraddan waxaa laga fahmayaa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nebiga ayaa wuxuu igu yidhi: qur-aanka igu dul akhri. Markaasa waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, ma adaan kugu dul akhriya, adaaba lagugu soo dejiyey? Haabuu yidhi, waxaan jeclahay inaan aniga cidaanan ahayn aan qur-aanka ka dhegaysto, qof kale aan ka maqla ayaan jeclahay. Kadibna Suuratu Nisaa buu bilaabay. Markuu soo gaaray fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafar, aayadda waa 41aade, ayuu wuxuu yidhi nebiga sal slam: xasbuk, jooji. Markaasuu yidhi nebigan fiiriyey, faidaa caynaahu tadmacaan aw tadrifaan, mase labadiisii indhoodba ilin ayaa ka qubanayso. Idan suurad uu nebiga la ooyey oo saamayn iyo raad ku yeelatay way. Muxuu la oynayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Raxmad uu noo naxariisanaya mowqifkaas inaan u diyaar garowno. Waa mowqif laisku markhaati kacayo, waa mowqif cadiim oo mahiib ah oo aad u culays badan, oo waxaa weeye la keenaya qof walba camalkuu sameeyey iyo weliba waa maxay shaahidkii iyo ciddii ku markhaati furi lahayd. Waxaa ka mid ah axaadiista kusoo arooray suuraddan xadiiskii Xudayfata bn Alyamaan. Wuxuu leeyahy nebiga sal slam maciisaan la tukaday habeen habeenada ka mid a, Baqaru bilaabay. Markaasaa eribiru 100ku ku rukuuci doonaa. Annaga hadda salaadihii waa laga cabanaya dheerarka soo maa. Xudayfa waxaa ku dhacay, fiiri, nabiguu la tukaday calayhi salaatu wasalaam, Baqaruu bilaabay, aayadda 100aad buu midhaa ku rukuuci doonaa. Wuu waday buu yidhi ilaa uu suuraddii uu dhammeeyey. Markaasaa eri yidhi midhaa wuu ku rukuuci doonaa markuu dhammeeyo, mase wuxuu Suuratu Nisaa ayuu bilaabay, waa akhriyey, midhaa wuu dhammayn doonaabaa eri yidhi, Suuratu Aali Cimraan ayuu bilaabay. Markaasuu weliba qiraa'a mutarasilan, qiro degan oo tartiila buu ku akrinay. Waa saddex suuradood min tiwaali suwar ah. Xadiiska culamada qaarkood waxay ka qaateen tartiib salaada marka la tukanayo, waa khilaaf fiqi ah. Ragcadda koowaad haddaad ku akhriso tusaale ahaan Suuratu Waduxaa baad ku akhrisay, ma boodi kartaa oo suurad kale oo ka horreysay inaad hoos u socoto? Khilaaf kama jiro, oo aad waxaa weeye suuradaha dambe ina actaynaa iyo aad ku tukato khilaaf kama jiro. Laakiin kor inaad u boodo adoo suurad Waduxaa oo kale ku tukaday, inaad Tabaaraka aladii biyadihi lmulku ragcadda labaad ku tukato, Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen tartiibkii Qur-aankaad ku cayaaraysaa oo ma banaana, laakiin sida raajixa inay bannaan tahay, oo maxaa yeelay xadiiskanaaba tusinaya. Nabi sal slam Baqaruu bilaabay, Nisaa buu ku xijiyey, kadibna Ali Cimraan. Marka way bannaan tahay. Marka xadiiska axaadiista kusoo arooray suuraddan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Tabaraani uu wariyey min xadiisi Cabdillahi ibni Mascuud, waa ahar Ibni Mascuud baa laga wariya. Wuxuu leeyahay shan aayadood oo suuraddan ku jirto adduunyada iyo waxa yaallo ma siisteen, adduunyada iyo waxa yaallo shanta aayadood baa iiga qiimo badan. Waa aayaat raja fi lqur'aan, waa aayaadka rajada iyo maxaa la yidhahda qofka in maxaa la yidhaahdaa Ilaahay raxmadiisa la tusiyo. Waxaa ka mid ah aayadda 31aad, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaad kabaa'irta ka tagtaan waan ilii dhaafaya dunuubta inteeda kale oo sakaa'irta ahi. Wuxuu kaloo ku tilmaamay aayadda 40aad, in Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay waxba dulmiyo, hadday xasano tahayna waa ku labalaabaya. Raxmadda Ilaahay fiiri, dembi aadan lahayn lagu saari maayo, wax yar haddaa la timaadana wixii waa lagu badinaya. Wax weyn wey, rajo weyn wey. Aayadda kale wuxuu ku tilmaamay aayadda 48aad, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay shirki ma dhaafo, laakiin wixii intaa ka soo haroo dhan ciduu rabo u dhaafaa. Marka waa rajo waay inuu qofku shirki iska ilaaliyo, oo shirkiga laguma badbaado, marnaba qofka ma badbaadayo. Waxaa ka mid ah aayaadka aayadda 64aad uu sheegay, walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka faاstakfaruu llaha wastakfara lahum rasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Hadduu ay rasuulka u yimaadaan uu dembi dhaaf u weydiiye, ama iyagaba Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan, Alle inuu mid dembiyada dhaafay inuu yahay ayay helayaan. Aayadda 110aad buu ku sheegay aayadaha ugu rajada badan oo adduunka uusan siisteen, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofkii dulmi sameeya ama naftiisa ku gardarooda kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu helayaa inuu Ilaahay yahay gafuurun raxiim. Intaasna waa fadaa'ishii suuradda. Waaya, xagga munaasabada suuraddan iyo suuraddii hore, Suuratu Aali Cimraan, maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Sidee bay isugu xiran yihiin? Ilan Qur-aanku waxa weeye waa min Allah, waxa weeye Qur-aan isku xiran oo isagoo dhan waa maxay isla jaan qaadaya waay. Waxaa ku tusinaya suuraddii hore Aali Cimraan waxaa lagu khatimay Alla ka cabsiga, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha. Suuraddanna taqwadii tii hore lagu khatimaa laga sii ambaqaaday, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Marka waa xiriir, gunaanadkii iyo bilowgiiba waa isku xiran yihiinba. Waxaa ka mid ah suurati Ali Cimraan waxay sheegtay maxaa la yidhaahdaa qiso ka mid ah, ilan waxay aada uga hadashay suurati Ali Cimraan ghaswadii Uxud, soo ma ahayn? Waan kasoo sheekeennay. Suuraddan marka dhacdo ka mid a dhacdooyinkii Uxud wixii dhacay ayay ka sheekaysay oo famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu, waa aayadda 88aad waay. Waxay ka sheekeynaysaa markii ay isku qabteen munaafiqiin sidii laga yeeli lahaa bay ku kala aragti duwanaadeen. Aragti duwanaanshahaasi ayaa aayaadkan soo degeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta ku canaananaya. Ayib, sidoo kale waxaa ka mid ah, saan tilmaamnayba, Suuratu Ali Cimraan macrakadii Uxud bay ka sheekaysay. Macrakadii Uxudna 70 saxaabaa ku shahiiday, agoon baa ka dhalatay, dadna waa dhinteen. Marka axkaamtii aytaamta iyo axkaamtii dhaxalka ayay munaasabo u tahay, oo maadaama agoon iyo meydba uu soo baxay oo muslimiinta marka waa xaalado ku cusube waa maxay ayaa suuraddu ay ka sheekaysay. Waxaa ka mid ah Suurati Ali Cimraan khalqigii Nebi Ciise waa looga sheekeeyey, soma ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam iyo Nebi Aadamba. Suuraddan marka waxaa lagu keenay in Nebi Ciise la beri yeelo, oo in laga beri yeelo ceebeyntii ay ku sheegeen nimankii Yahuudda ahaa, leanna waxay dhaheen waa ibnu zina, soo ma ahayn? Walciyaadu billah. Suuraddana marka beri yeelayso, wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Kirishtankiina Nebi Ciise oo Suurata Ali Cimraan aan kusoo marnay oo mucjizo ahaa ay ku kala aragti duwanaayeen, kirishtankii waxay ka dhigteen ilaah bay ka dhigteen, way caabudeen. Walidaalika aayadihii waxaa imaanaya suuraddan inoogu imaan doona, laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu llahi wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minhu. Marka waa maxay? Nebi Ciise qisadiisii ayay dhammaystir u tahay. Waxaa ka mid ah Suuratu Ali Cimraan Nabiyullahi Ciisa calayhi asalaam waxaa lagu sheegay inuu Ilaahay cirka u qaaday, inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu. Suuraddanna inaynan dilin, ilan waxay sheeganayaan Yahuuddi inay dileen. Alla wuxuu leeyahay, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walakin shubiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wamaa qataluuhu yaqiinan. Maysan dilin, Yaqiinan maysan dilin, laakiin cid u eg ayaa loo shabahay. Marka halkaas waa maxay? Suuradda dhammaystir xoogan ayay u tahay. Waxaa ka mid ah suurat Ali Cimraan. Waxaa laga soo hadlayay markii mutashaabiha laga soo sheekeeyey. Waxaan soo marnay mutashaabiha waxaa fahmaya oo badbaadaya oo diinka ku sugnaanaya waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Su-aasha waa yaa raasikhiina? Raasikhiinta suuraddaana noo sheegtay, laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Waxay rumaynayaan wuxuu Alle soo dejiyey, wixii nebiga lagu soo dejiyey, salaaday oogayaan, zakaday bixinayaan. Waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, Alle iyo maalinta yowm alaakhiro ayay rumaysan yihin. Haulaai raasikhuun waa qolada caqiidada ay u fadhido waay, caqiidadooda zaczaca kuma jirto, waana kuwa shubuhaadka iyo shahawaadkaba ka badbaado waay. Ayib, khulaasada labada suuradood iyo suwarkii ka horreeyeyba siday isugu xiran yihiin. Faatixadu waxayna soo bartay Allaha macbuudka ay seen u caabudnaa. Baqarana waddadii lagu caabudi lahaa oo manhajkii ahaa cibaadat ullahi wa cimaarat lard, in Ilaahay la caabudo dhulkana la camiro, ayay Baqaro ka soo sheekaysay. Aali Cimraan oo annagii niri manhajka ha lagu sugnaado, shahwo iyo shubhana ha la iska ilaaliyo, dadka ha loogu yeero oo ha la difaacdo, cadow ha laga difaacdo, bay ka soo warbixisay. Suuratu Nisa maxay ka sheekeynaysaa? Manhajkaasi cadaalad buu ku qotamaa, raxmad buuna ku qotamaa. Walidalika suuraddu suurat lxuquuq baa la dhahayo, tucطi kula dii xaqin xaqah, qof walba xaqiisay siinaysaa, calaaqaadka mujtamaca iyo bulshada ayayna ururin doontaa, ay ka sheekeyn doontaa. Qodobka toddobaad ee aan suuradda cilmigeeda iyo maqaasideeda iyo hordhaceeda uga hadlayna, waana meesha ugu muhiimsane, waa mixwarka suuradda, mawduuceeda. Mawduuca ay ka hadlaysa muxuu yahay? Saa hadda tilmaamnay, waa cadaaladda iyo raxmadda, waa xuquuqda mujtamaca in la ilaaliyo, xuquuqulinsaan. Haddaad maqli jirteen, suuraddan waa suuraddii xuquuqulinsaanka. Ya suuraddan suuraddii xuquuqulinsaanka way iyada oo weliba yaab leh, oo waxaa weeyey waxaa lagu bilaabi doonaa adduunka xuquuqda dadka waxaa weeyey hantida leh iyo baa xoog la saaraa. Qur-aanku wuxuu ku bilaabi doonaa xuquuqa ducafaa, agoontii iyo dumarkii iyo addoomankii iyo weliba minoritiska, alaqaliyaat, dadka aqaliyaadka ah ee mujtamac muslim ku hoos noolo oo gaalo ah, sidee loola tacaamulaya, in loo cadaalad sameeyo ayay suuraddu xoog uga warbixin doontaa. Waxay ka warbixin doontaa mujtamaca iyo xiriirka uu leeyahay, usrada iyo qawaaniinteeda iyo xaaladaheeda iyo sida ay isugu xiran yihiin ayaa waa maxay laga sheekeynaya. Maxaa looga sheekeynaya? Liannu cadaaladda iyo raxmaddu waa waxa mas-uuliyadda arlada naga saaran waay. Diinkeenuna waa diin cadaalada, waana diin raxmaa, labadaas ayuu kulmiyey suuraddu. Marka cadaalad iyo raxmad iyo xuquuqul insaan ayay ka sheekeyn doontaa. Si aan u fahanno, suuraddu waxay isugu xirmi doontaa saddex qaybood insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 43aad, alcadlu maca iyo xuquuqulinsaankii iyo ducafadii xaqoodaa laga sheekeynaya. Alcadlu maca aducafaa, dadka ilan bulsho walba dad baa ugu nugul, soo maa? Ya dad baa ugu nugul, dadka ugu nugul ayay xuquuqdoodu suuradda ka sheekeyn doontaa. Hadda xuquuqda dumarka maxaa aada si xooga loogu buunbuuniyaa? Liannu in waxoogaha kaarka la marsanayo oo dad badanoo horara ay xuquuqdooda ku tumanayaana dareen noocaasaa jira. Islaamku marka wuxuu ka sheekeyn doonaa noocyo kala duwan oo dadkaasi waa maxay victimka u noqon kara, daxiyada u noqon kara in xaqooda la lunsado ayay ka sheekeyn doontaa aayadda koowaad ilaa 43aad. Waxaa lagu bilaabay baaq guud, yaa ayuha annaas. Muslimiin keliya ma qusayso, waa xuquuq insaan waay, waa xuquuq dadko dhan ay u siman yihiin, gaalkooda iyo muslimkooda. Markaasi aayaddu waxay ka sheekaysay bini aadanka asalkiisu inuu Aadam ka soo farcamo iyo Xawaa, kullukum min Aadam wa Xawaa, halkaasaa ka timaadeen. Macnaheedu waa maxay? Asla albashariya dadku waa isku mid. Tafaadul iyo anaa wallaahi laandheera iyo adaa laangaaba iyo anaa kaa fiican iyo meesha ma taalo. Waxa lagu kala fadli badnaan karo waa un taqwada iyo Alle ka cabsiga Ilaahay. Walidaalika isla markaasi markii Ilaahay cabsidiisa la sheegay, raximka aayadda lagu soo qaaday waa bilowgii hore, wa baraacat listihlaal bay dhahaan culammadu, furfurasho cajab leh waayo. Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. War raximka ka cabsada inaad goysaan, Ilaahay ka baqa oo raximkana ka baqa inaad goysaan oo aad goysmo ku samaysa. Suurad aayaddii waxaa lagu khatimay ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilahay waa idin ilaalinaya.
Xuquuqdaasaad ka yeeshaan, Alle waa idiin jeedaa, waa raqiib waay. Qur-aanku laba suuradood ayaa yaa ayuha nnaas lagu bilaabay. Mid waa middan, midda kale waa tee? Ina zalzalata asaacati shayun cadiim, soo maaha? Waxa alcajab waxaa weeyaa la yidhi, markii qur-aanka Baqara laga soo Faatixada laga soo tiriyo kor, suuradda afaraad bay noqonaysaa. Kala barka hore suuradda afaraad yaa ayuha nnaasu baa lagu bilaabay. Kala barka labaad oo Kahfi ka bilaabanayana suuradda afaraad waa suurat lxaj, yaa ayuha nnaasu baa lagu bilaabay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa bidaayadii insaanka, bidaayat linsaan. Suuraddaasna waxay ka sheekeynaysaa nihaayat linsaan, kownka iyo gabgabowgiisa. Albidaaya walnihaaya waa marka bilowgaagii hadduu halkaas ahaa, gebagabadiina halkaasaa lagu dambeynaya. Intaas markii hordhac aayaddaas cadiimka ay noqotay, xuquuqdii ducafada la galay. Kow, waxaa laga bilaabay agoontii, wa aatu lyataama amwaalahum, agoonta xoolahooda in la siiyo, inaan la duudsiinin, inaadan dhicin, inaadan si fudud aysan kugu tegin ayaa waa maxay? Waxaa laga cabiray inuu dembi weyn yahay, xuuban kabiira. Kadibna isla agoontiibaa haddana qaab kale oo xaqooda loo dhunsado carabtu ay samayn jireen ay suuraddu ka sheekaysay oo wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama. Waxay kusoo degtay baa layidhi, sida Caaisha ay tilmaamayso, markii Curwata bni Zubayr uu weydiiyey, waxay ahayd alyatiima takunu fii xijri waliyiha tushrikuhu fii maalihi wa yucjibuha jamaaluha. Gabar agoona oo nin qaraabaa la joogto oo markaasi xigto u ah, markaasaa agoontaas gabadhaa yar quruxdeediibaa cajabinayso, markaasaa hunguri iyo damac baa ka gelayo, markaasuu damcaya inuu guursado. Haba guursade ee gabdhihii aabbahood uu noolaa oo odaga yac uu ka dhahayey ya oo kale maqaamkeedii dhigi maayo. Meherkii buu rabaa inuu duudsiiyo. Waxaa weeye agaasinkii iyo sidii wax loogu agaasimi lahaa iyo karjarka iyo curfiga siduu yahay buu rabaa inuu dabamariyo. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, meel fudud inuu ka qaato gabadha agoonta ah. Markaasa waxaa la yidhi, haddaad rabtaan inaad agoon aada mas-uul ka tihiin inaad guursataan oo damac iyo rajo uu idinka galo, haa, marka waxaa weeye u cadaalad sameeya oo gabdhaha kale sida loo guursado, loo maamuuso oo meher loo siiyo, dee u siiya, ay sameeyeen faraha ka qaado. Ogaada, waa xaqii marka ducafada iyo agoonta laga sheekeynaya. Mas'alada marka halkaas tacadudkii baa soo gelaya, gadaalna wuu noogu imaan doonaa. Tacadudku waa meelaha shubuhaadka muslimka loogu bixiyo waay. Horta diimahoo dhan baa qaba, la socda. Yahuudiyadaa qabta, kirishtankaa qaba, islaamkaa qaba, diimaha samaawiga oo dhan waa qaba, islaamku ku gaar maa. Ambiyadii Ilaahay oo ambiyaau Bani Israa'iil baana ku badnaa. Nebi Maxamed 9 baaba la sheegay, soo ma? Markay ugu badnaydna dumarka uu guursado waa 11, soo ma? Ambiyada kale oo reer Bani Israa'iil 100 kuwa guursada la helaya. Idan ma aha wax islaamka ku gaar ma aha. Maxaa marka islaamka uu ka eegay, ama adyaanta samaawiga, ama yahuudiyada ha noqoto ama kirishtanka ha noqotee ama islaamka ha noqdee, waxay ka eegeen cadaalad inay ku dhisan tahay. Oo maxay tahay cadaaladdaas? Dabcan ciddii diido xorriyatulqowl islaamku waa ogolaya, waa diidan baad dhihi kartaa, laakiin islaamka saasuu qabaa. Muxuu qabaa? Dumarka iyo ragga yaa badan dunida? Dumarkaa badan, raggu waa yar yihiin. Markuu nin walba ogow inta wax guursatana waaba yar yihiin, qaar baa doobab iska ah oo isaga dhinta. Nin walba hadduu islaan helo, dumar fara badan baa soo haraya. Dumarkaa soo haray saddex xaalo un bay mid yihiin: imaa in la yidhaahdo ruhbaaniye qaato, ha guursanin oo Ilaahay iska caabuda oo halkiina iska jooga, in la yidhaahdo waa option. Optionka labaadna waa in la yidhaahdo waxaa weeyey bannaankiina nimanku nin walba waa ismeeleeye, waxaa weeye jirkiina ka ganacsada oo qaab xaaraana oo xun waa maxay ku maareeya, ila waa khariiso jirte. Waa optionka labaad. Optionka saddexaad oo jiri karo, nimankii ismeeleeyey ku biiro oo tu walba midka ay ka hesha ha ku biirto, iyadana optionka saddexaad waay. Islaamka marka wuxuu ka eegayaa sideebaa gabadha u qurux badan, ma sidan baa qurux badan in mushkiladda caalamka la wajahaya in lagu xaliyo, mase si kalaa qurux badan? Marka waxaa weeye waa qadiyad diimaha samaawiga ay ka eegeen cadaalad. Dabcan markaan saan leenahay, wadamada la joogaa la muraacay oo qaanuunka wadamadan ma ogola, soo maa? Haddaba iska ilaali, qaanuunka wuxuu ku ogol yahay waa maxay ku soco, wuxuusan qaanuunka ku ogoleen waxaa weeye islaamku mawaaciidda iyo cuhuudda iyo wadamada la jooga iyo ilaalinta iyo dee aad buu uga taxadaray oo waa la ilaaliyey. Waayo, waan kasoo sheekeynay agoonta inay ka sheekaysay. Waxaa ka mid a dumarka iyo weliba xuquuqdooda maaliga ah. Fiiri, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, meherkooda siiya.
Siismo oo weliba can tiibi nafsina ku siiya. Oo dumarka waxaad arkaysaa rag maantao dhan dumarkii xoolahoodii ku dheganoo laga soo saari la-ayo, ya Allahu looga soo saaray. Haddana waxaa la galay sufahadii oo walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Sufahada xoolihiina ha u dhiibina, xoolahoodii xoolahaaga laga cabiray. Qofka aanan xoolaha maamuli karin oo dadkan maxaa la yidhahdaa baahiyaha gaarka leh hantidooda ha ku cayaarina oo u maamula. Markaas haddana Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay si cadaaladda loo gaaro goormay bay tahay in xoolaha lagu wareejiyo. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa, markay qaangaar noqdaan. Ogaada, calaamadii qaangaarka baa laga helay. Islaamku da mucayan haddii da laga tirnaya waa 15, laakiin isagoo 15 gaaray ama calaamadihii kaleoo qaangaarka laga helay ba haddana waxaa muuqata weli inuusan mas-uul ahayn, hanti iyo xoole aan lagu aamini karin. Markaasaa waxaa lihi fain aanastum minhum rushdan, da kala u dhiman. Haddii uu majuur noqdo, qaangaar yacni xilkas uu noqdo, wax maamuli karo, wax maarayn karo, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolaha u dhiiba. Halkaas waa meesha culammadu ay ka qaateen da-da takaaliifta sharciga ahi. Dadku labadaasay isku khaldaan. Dee waa da-da shareecadu ay noo sheegto 15-ka ah, ama timaha hoose ah, ama biyo daadinta iyo shahwada ah, ama xaydka dumarka ah iyo wixii la mid ah. Calaamaadkaas waa calaamaadka qaangaarka islaamka. Laakiin markii maaraynta nolosha laga hadlayo, waad aragtay hadda baabuur wadidda ma da walbaa la siiya? Ma 15-aa lagu siiyaa laysinka? Waa maya. Marka iyo xilkasnimada kala duwan da mucayana waa loo shardin karaa, shareecaduna waa qabtaa oo fain aanastum minhum rushdan waay. Marka labada da-ood kala saara oo da-da takliifkana waa islaamku waa midda uu Ilaahay cibaadaadka uu kaa rabo waay iyo xisaabtanka uu kula xisaabtamayo. Midda nolosha maareynteeda ahna da kalaa loo xiri karaa. Dumarka guurkooda ka mid ah, wadamada qaarkood da mucayan ay u xiraan soomaa, gabadhu intaas markay gaarto lama guursan karo, ilaa intaasaa lagu guursan karaa bay leeyihiin. Waxay eegayaan xagga xilkasnimada, mas-uuliyad ma qaadi kartaa mase ma qaadi karto. Ma aha waxa weeyey da-dii takaaliifta lagama hadlayo ee da qaanuuni ah oo nidaami ah wey waxa laga sheekeynaya. Marka labada arrimood iyadana waa in la kala socaa oo aayadda waa sida laga fahmayo. Waayahay, waa la soo waday xaqii, waxaa la galay dhaxalka. Lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaai. Fiiri, ragga nasiib bay leeyihin bale qayb, dumarkii waa la soo celiyey. Xataa lama dhihin lirijaali nasiibun, lirijaali nasiibun wannisaau kadalika lama dhihin, nasiibkooda dib loo soo celiyey. Walinnisaai nasiibun, yani yaa la qadinayo dhaxalka xaq bay ku leeyihiin. Sidii dhaqankii jaahiliga ahaa iyo dhaqanka Soomaaliga hadda naftirkiisa laga yaabo weli inuu deegaanada qaarkood ku dambeeyo, gabdhaha in dhaxalka la duudsiiyo arrin saxa ma aha. Waxay suuraddu ka sheekaysay dad waxaa jiro fuqara ah, masaakiina, qaraabo ah, danyar ah, xoolo yarow ah. Fiiri, xuquuqdoodaa la ilaaliyey. Meesha xoolaha lagu qaybsanaya hadday yimaadaan, farsuquuhum minhu waquuluu lahum qawlan macruufan. Xoolahaas ishaa raacayso, waxoogaha uga tuura, wax uga balqiya. Haddii kale hadal wanaagsan, waa laisku badan yahay iyo duruuftu waa adag tahay iyo mar kale noo noqon iyo mar kale lagu maamuusi iyo sheeko fiican u gal, adiga niyadda u dhis. Ha, lianna xuquuqba wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum waay. Ayib, aayad kale oo cajiib badan baa ay suuraddu sheegtay, waa aayadda 9aad. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Waxaa la yidhi ummadda kale ilmahooda agoonta iyo danyarta war si fiican u ilaali, si adiga aadba uga cabsanaysid haddaad dunida uga tagto Ilaahay uu ku oofsado ilmo yaryaruuraca oo ducafaa oo aan ismaareyn karin, sidii aad uga walwali lahayd ilmaha kale uga walwal. Waxaa lagu khatimay aayadda falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Halkaasi waa waxaa weeye inshuransiga aad ilmahaaga u haysatid, alla kacabsi iyo dhaqan wanaagsan waay. Waxaa tusinaya wa kaana abuuhuma saalixan, sooma ahayn? Aabbahood waa wanaagsanaa. Wanaagga ilmuhu wuxuu hadhowti u gudbayaa, wanaagga aabbahan ka wadaa ilmuhu u gudbayaa. Biruu tabiruu abnaa'akum, cifuu tacifuu nisaa'akum. Baari noqda, ilmihiina baari idin noqon. Dhowrsanonaado cifo iyo waa maxay xumaha iyo faaxishada iyo zinada iska ilaaliya, ilmihiina xumaha ka badbaadaya. Idan inshuransiga ilmahaaga aad gelin karto waa inaad adiga wanaagsanaato, haddaad aabbo tahay iyo haddaad hooyo tahay. Haddaadan sidaa yeelin, dee hadhowti waa maxay, culays baa imaanaya wey. Ayib, Xoolihii agoonta dib loogu noqday, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Waxaa weeye qofka xoolaha agoonta cunaya waxaa weeye waciid baa Ilaahay ugu ballan qaaday. Idan xaqa agoonta inta aayadooda suuradda kusoo aroortay lama koobi karo, aayado badan baa kusoo arooray oo aayaddan ayadda ka mid tahay cadaabta dadka ugu goodinayso. Ayib, kadib aayaadkii dhaxalkaa la galay. Aayaadka dhaxalka waa saddex aayadood. Aayaddan yuusiikum Allah waa aayadda 11aad, aayadda 12aad iyo aayadda suuradda u dambeysa 170 iyo meeqa wey, lix miyaan niri hadaayat suuradda ya 76. Ha, waa aayadda u dambeyso yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayadda 76 waad waa 176. Saddexdaa aayadood oo dadka dhaxal kale ka sheekaysay yah iyo xadiiskii nebiga oo ahaa alxiqu lfaraa'ida biahliha, faradka iyo faraaisha ehelka iska leh haleeshiya, waa aayadahan dadka lagu sheegay. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, wixii soo haro casabo ayaa u xaq leh, waa casabaadkii baa halkaa lagu sheegay. Marka waa ahlu farad iyo ahlu casaba. Xadiiska iyo saddexda aayadood usuusha dhaxalka waa halkaas way. Cilmiga dhaxasha waa cilmu shahrine, waa cilmi aad cadiim u ah, wa awalu cilmin yufqadu, cilmiga ugu horeeyo dabargo ayuu ka mid yahay. Cilmiga o dhan waa la qaadaya soo maha, cilmiga ugu horreeyo la weynaya cilmiga dhaxalka ka mid ah. Waa cilmi waxaa mahay maalin dhaweyd hadda waxaa cajab leh mas'alo munaasakho ah baa lii weydiiyey Sheekh Cabdixakiin in loo soo gudbiyo way waan joogaaye. Marka waa un qawaaciddii baan u sheegay, waxaan ku yidhi munaasakhadan waa baabka ugu dhibka badan faradka, lianna waa dad kala dambeeyey oo marba mid dhintay iyadoo aan bahashi la dhaxlin yah. Marka qawaaciddii guud baan siiyo, war cid bahashi ay u fadhido la aada, lianna waa cilmu munaasakhaadku waa meesha ugu adag way faradka. Waxay u baahan tahay xoogaa in la baaro oo la baxsiyo oo maujeeda si fiican loo dhiraan dhiriyo. Waa awalu cilmin yufqadu, usuusha ay ku qotontana waa saddexdaa aayadood iyo xadiiskaas way. Ayib, cadaaladda ay ku dhisantahay waa maxay? Islaamku markuu xoolaha qaybinayey waa maxay? Cadaalad buu ku qaybiyey. Waxaa kala jiro sinaan, yah, equity iyo equality, luqadda way kala saaraan, qolada qaanuunyahankana way kala saaraan, xuquuqyahankana way kala saaraan. In dadkoo dhan aad madax siman ka dhigto iyo inaad u cadaalad samayso labay kala tahay, soo maha? Tusaale ahaan bajetka ilmaha hadda dalkan ku baxa ma isku bajet baa? Kan xanaanada dhigtay 3 sano ka yar iyo kan 3 sano ka weyn bajetka ku baxo isku bajet maaha dowladdu ay ku bixiso. Kan iskuulka hoose iyo sare dhigto isku bajet kuma baxo. Ilmaha normalka ah iyo ilmaha baahiyaha gaar kale isku bajet maaha, soo maaha? Maxaa madax siman looga dhigi waayo? Leanno cadaalad ma aha. Cadaaladda waxay keensanaanaysaa in loo kala duwo. Waxaa lagu dhisay qof walba baahidiisa, ilmahan baahiduu qabaa lagu dhisay. Walidaalika islaamku markuu xoolahan qaybinayay baahidaa lagu dhisay. Walidaalika qof walba xaqiisuu siiyey, rag iyo dumar cid la qadiyey ma laha. Ayib, qodob baa jira dadku ay buuq ka keenaan, aayaddan ah lidakari mithlu xadi lunhayayn. Waxaa la yidhi haweenta hal madax markay qaadato ninka meequu qaadanaya? Laba jibaar, laba madax. Arrinkaas sidaasi caamku ma aha. Dadka qaarkood duuduubkaasi wax u fahmayaan, ku laqayaan, arrin saxana ma aha. Waxaa tusinaya inaysan saxsanayn, dumarka xaalado kala duwan bay wax ku dhaxlaan iyo ragga. Xaalado waxaa jiro haweenaydu ay dhaxlayso in ka yar ragga, way ka xoola yartahay, waa xaalado mucayana. Xaaladahaas waxaa ka mid ah wiil iyo gabar markay isku yimaadaan ay iscasabeeyaan, wiilkaa loo badiyey. Maxaa loogu badiyey? Ma cadaalad daraa? Maya, waa cadaalad. Waayo gabadha fiiri, mar walba iyada waa in la masruufaa. Hadday gabar tahayna aabbaheed baa laga rabaa, hadduu aabbihii dhintayna walaalkeedu qasab ku yahay inuu masruufo. Haddii la guursado ninka ayaa qasab ay ku tahay inuu masruufo, xataa hadday milyaneer tahay, lacag kasta hadday haysato qasab ninkay ku tahay. Hantideeda hanti loogu darayaa, weligeed iyada wax kama gaasiraan. Ninkuna culayskii oo dhan marka la yidhahdo digdigtii horta arooskaa laga rabaa, oo meherkii baa laga rabaa, oo gurigii baa laga rabaa, oo waxaa laga rabaa biilkii masruufkaa laga rabaa. Cadaaladdu marka maxay keenaysaa?
Ma cidda culayska dhaqaale ya financial crisiska qofka ku jiro in la support gareymay keene, mase qofka wax haysta wax loogu daraya? Islaamku waa maxay? Waa in qofkaas crisiska laga saaro, culays baa haysta. Mantiqaasuu ka eega xaalad. Marka waa xaaladaas oo waxaa weeye waa afar xaalo keli ah waay, afar xaalo keli ah waay. Waa wiil iyo gabar markay wada joogaan, albintu maca alibni, alukht ashaqiiqa maca alakhi ashaqiiq, wiil iyo walaal wada dhashay way, meydka la dhashay. Alummu maca wujuudi alabi, hooyii aabba markay wada joogaan, zawja iyo markii uu zawjadiisii ay dhimato, xoolaha kala bar buu zawjku dhaxlaa, ilmana aysan jirin. Afartaa xaalo way ka xoola yar tahay. Waa hal xaalo ogow, soo maaha? Ay ka xoola yar tahay. Ayib, xaalad kale waxaa jirto mithla arajul, iyadii ninka waa siman yihiin, lagu sheegi maayo ogow, lidakari mislu xadil unsayn oo duuduubaa lagu dhiibayaa. Sababtana waan sheegnay cadaaladda ay ku dhisantahay, xataa inay kala xoolo badnaadaan. Oo waa maxay markay siman yihiin? Markay walaalo la hooyo ah meydka ay jiraan, raggooda iyo dumarkooda waa isku mid. Ya wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan aw imra'a walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, mid walba sudus uu leeyahay. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Ayib, hooyo iyo aabbo oo waxaa arkaysaa isku wax dhexlaya. Mar aabbaa xoolo badnaa soo markuu casabuu ku xoolo badnaanaya, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, hooyadii aabbihii waa isku dhaxal, lidakari mislu xadli unhayayn ma aha. Ayib, xaalad marka waa xaaladaasoo waa siman yihiin, isku wax bay dhaxleen. Xaalad saddexaadna waa maxay? Tarisu fiiha almar'a mithla nadiriha min alrijaali cinda infiraadiha. Marna hooyada badan, waayo thuluska markay tahay way dhici kartaa. Ayib, waa yahay. Xaaladda kale fiiri marka oo dumarku ay badnaanayaan. Dumarku markay badnaanayaan waa markii thuluthayn ay qaadanayaan. Laba gabdhood baa jooga oo meydka u dhalay. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Xoolihii saddex meelood markii loo qeybiyey, laba qaybood yaa la tegey? Labada gabdhoodaa la tegey. Hal qaybood rag kasta hadday joogaan, tiraday doona ha la ekaanaan, halka waaxoo soo hartay qaybsanaya. Yaa xoolo badan marka, rag iyo dumar? Dumarka xoolo badan. Waa xaalad kale oo dumarku ay raggu ka xoolo badan yihiin. Iyaduna waad arkaysaa, waxaad arkaysaa xoolaha kala bar yaa dhaxla? Laba sinfi bes waay, marna zawjka waay, marna gabadha waay meydka uu dhalay, oo dee dabcan shuruuddeedii leh. Xoolaha kala bar bay la tegaysaa. Kala barka kale rag iyo dumar wixii soo haro ba isla boodboodaayo, way ka xoolo badanta. Marka waa gabar keligeeda. Ha, marka iyaduna waxay tusinaysaa lidakari mithlu xadi lunhayeynka, qaacidada duuduubka loo qaadanayo meesha kuma jirto. Xaalaad waxaa jiro haweenta gabadha ah dumarku ay dhexlayaan, ragguna aysan waxba dhexlaynin. Xaalaad noocaasaa jiro oo tusaale ahaan haddii hooyo ay dhimato ama haween dumara, ninkeedii iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo gabar iyo gabar gabadheeda bintulibni ay ka tagto, bintulibnida way dhaxli, liannu takmilata thuluthayn ay qaadan, soo maaha? Xoolaha markii gabadhu nis qaadato, thuluthayn ay gabdhaho dhan isla yeeshaan, thuluthayn kama badsadaan, saddex meelood laba meelood kama badsadaan markii la isugu daro. Gabadhii awowga loo ahaa oo bintalibniga ahayd way dhaxli. Haddii aan wiil ku bedelno, ibna alibni aan ka dhigno, automatic waa dhacaya, xoola maba soo harinba, meel looma luuqo. Faradkii ahlu faradka markay qaataan, tan kale cawl masaladu waa in wax laisku jarjaraa oo gabadhaasi waa in la dhexalsiiyaa, meel loo raadiyaa. Wiil iyada la mid ah hadduu booskeydii geli lahaa, wiilka suuqu ka bixi lahaa. Marka gabar baa dhaxashay, ninkii raggaana waxba ma helin. Ma ujeedaa? Marka waxaan duud xaaladu waa badan yahay. Hadda haddaan kasii sheekayno, dee waqti badan baa naga gelaayo oo suuradda intii kale maqaasidii baa naga lumayso. Marka ogaada, lidakari mithlu xadi lunhayayni waa maxay? Cadaalad bay ku dhisantahay, waana xaalaad mucayana, xaalado kaloo badanna waa jiraan. Markii axkaamta laga sheekeeyey, tilka xuduud ullah baa lagu khatimay. Xuduud ilaahay way war sohdinta borderka ha gudbina. Waman yacsi llaha, qofkii caasiyana cadaab, waman yutic illaha, qofkii ilaahay ateeco xuduudda ilaaliyana jannuu gelaya. Waa la soo waday mujtamaca si cadaaladda loo oogo. Qolada zinada iyo xumaha faafinaya waa aayadda 15aad iyo aayadda 18aade, wallaatii ya'tiina alfaaxishata iyo waladaani ya'tiyaaniha minkum. Waxaa la yidhi haddii aad markhaati ku heshaan iyagoo xumo samaynaya oo faaxishadii mujtamaca ku dhex faafinaya, faamsikuuhuna fi lbuyuut, guryaha lagu hayo hala xabiso. Aayadda waa aayaddii aan nidhi Waa soo qaadanay, waa la nasakhay. Markaan manduumadii gabaygii Annaasikh walmansuukh alimaam Asuyuuti mutuuntii aan kusoo dhiganay, aayaadka la nasakhay waayo qad jacala Allahu lahuna sabiila, qad jacala Allahu lahuna sabiila. Ilaahay baa sabiil u yeelayo. Haddii uu guur hore usoo marayna dee waa dhagax ku dil, haddii uusan, maxaa la yidhahda, guur hore usoo marinna waa jaldigii iyo taqriibu caamin iyo in la jeedalay iyo axkaamtii qisaastii la yaqaanay ayaa gelaya aayaadkaas. Marka iyaduna waa mujtamaca iyo cadaaladda in la oogo ayaa laga hadlay. Waa la soo waday suuraddu, suuratu alxuquuq walcadaala weeyaan nidhi. Aayaadka 19aad ilaa 21aad dumarka iyo sida loola tacaamulo, cadaalad iyo waaqiciya bay ku dhisan tahay, reality bay ku dhisan tahay. Wanaag ha lagu wada joogo. Haddaad dhibsato, waxaa la yidhi facasa an takrahu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kaiiran. Iska hayso, wanaag badan baa Ilaahay kaa dhex siin karaa. Ha furin gabadhi, ha xataa ha kugu xumaato, ha kugu qallafsanaato, ma awoodi kari weysay, waxaa weeye kala taga. Laakiin markaad kala tagtaan xaq bay leedahay, xaqeeda ha duudsiin oo waxaa weeye ata'khuduunahu buhtaanan waithman mubiinan. Xoolo badan xataa hadduu meherkeedii ahaa, meherkeedii si. Wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Xuquuqdii waay dumarka ee maaliga ay lahaayeen ha la siiyo. Ayib, markii la intaan la kala tegin, haddii xaaladdu ay adkaato, qaab loo xallin karaa xataa la sheegay. Khilaafkii usariga ahaa waxaa la yidhi faciduuhunna wahjuruuhunna, oo masaladii qawaamada oo u imaan doonaa. Intaanan qawaamada la gaarin, suuraddu waxay ka sheekaysay muxaramaadkii si qoyskan loo ilaaliyo, cadaaladana loo oogo. Dad waxaa jiro xigto ah uusan meherka ku qaban karin, ay tahay inaad xariggaa iyo khaydkaa aad ilaaliso raximka. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaamti wa dadkaasi. Marka waxaa laga bilaabay aayaadkii Rabbuna jala wacala uu tilmaamayey aabbaha, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, zawjada iyo xaaska aabe, aaya ama eedo waxaa tidhaahdaba lama guursan karo. Dhaqan waxaa jiro carbeedku way guursan jireen, gabar yarbu odaygii ka dhintay qurux badan, waxaa weeye wiilkii baaba hunguriyeynayaba. Markaasaa waxaa lagu tilmaamay inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiilan, wax fool xun weeye, ha oo aan dee laga yaqyaqsoonayo. Aabbaha inaad waxaa weeye aad u dabamarto sax ma aha. Eedo iyadoo xurmo iyo haddana maqaamkaas inaad garan weyso ama aayo inaad garan weyso, halkaasaa lagala dhacay. Kadibna muxaramaadkii baa laga hadlayo, toddobadii nasabka xaaraamta ku noqonaya iyo intaa in la mid ah, waxaa weeye radaacada iyo nuugmada xaaraanta ku noqonayay oo aadan guursan karin. Hooyadii baa laga bilaabay, ummahaatukum, banaatukum, akhawaatukum, walaaladii, eedooyinkii, habaryarihii, gabdhihii walaalkaa dhalo adeerkaad u ahayd, gabdhihii walaasha ay dhashood abtiga u ahayd, hooyooyinkii idin nuujiyaa la galay. Haddana walaalihii aad wax isla nuugteen, waxaa weeye wa ummahaati nisaa'ikum. Waa maxay aayada? Waxaan ka wadaa sodohda, waxaa weeye xaaskaaga hooyadeed. Wa ummahaati nisaa'ikum, gabdhaha aad soo koriseen oo islaantaada hadday gabar dhashay oo waa maxay, warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisa, waxaasoo dhan waa xaaraan. Kadibna ilmaha aad dhashay, wa xalaa'ilu abnaa'ikum, ilmahaaga xaaskooda, wiilasha aad dhashay gabdhaha ay qabaan, odagii xaaraan bay ka tahay sodoga ahaa wiil ka dhalay. Marka waxalaa'ilu abnaa'ikum waay, waxaa weeye waan tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf. Laba gabdhoodoo walaalo ah inaad mar meher isugu keento de waa la diidan yahay. Laakiin Soomaalida dhaqankii ahaa hadday kaa dhimato maxay dhihi jireen? Xiskinsiin sooma ahayn? Taa waa la ogolaya, taa wax diidaya ma laha. Lakin wa an tajmacuu waa la diidaya. Hal maxaa le iyagoo wada nool inaad waa maxay meher ku wada qabato lama ogola. Waxaa la mid ah gabadha xaaska iyo eedadeed ama xaaska iyo habaryarteedna waa la mid. Waa la waday walmuxsanaatu min annisaa, dumarka la qabo guur idinma qaban karo. Rag hungurigii beelay oo horar ah oo gabdho la qabo meelaha ku baa la arki karaa, wax saxa ma aha. Waalmuxsanaatu min annisaai, hadday gabar la qabo ma loo dhowaan karo. Wauxila lakum maa wara'a dalikum, intaa wixii ka soo haray xalaal ba idinta. Waa muxaramaadkii markii laga sheekeeyey. Ayib, waa la soo waday. Waxaa laga sheekeeyey dumarka addoomanka ah ee la leeyahay iyo xaqooda. Famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, dumarkaasi in la guursan karo oo waxaa weeye fankixuuhuna biidni ahlihina. Ehel baa laga cabira, lama dhihin dadka iska leh, leannu xataa dadkaasi ehel waa inay u noqdaan. Fankixuuhuna biidni ahlihin. Markaa aad guursanaysaan dumarka addoomankaa shuruud bay leedahaye, xoolahooda siiya oo meherkooda ha ka qadinina oo hadhihin waa addoon, wallaahi maxaa la yidhahdaa meher ma laha, maya. Wa aatuuhunna ujuurahunna. Yaa guursan kara? Nin gabar xor ah guursan kari waaye, Dhaqaalihii waayey isla marka wa an dalika liman khashiya alcanata minkum, yacni inuu macsiyo ku dhaco iyo dembi iyo ka baqay, markaasi waxaa maxay wuu guursan karaa, addoon wuu guursan karaa shuruuddaa marka laga helo. Idan waa xuquuqdii dadkii ducafada qaybo ka mid a. Waa la soo waday. Aayaadka waxay ka sheekeynayaan shareecadani shareeco cadaalada inay tahay. Yuriidu Allahu liyubayina lakum, Ilahay wuxuu doonayaa, yuriidu Allahu an yatuuba calaykum wayuriidu dadka kale ee shahwada doonayo inaa qalloocataan ay doonayaan, Alla wuxuu doonayaa inuu idin khafiifiyo. War shareecadan waa shareeco khafiifa, waa shareeco cadaalad ku dhisan, laakiin dadkaan cadaaladda doonaynin qallooc bay nala rabaan. Waa la soo waday. Suuraddu waxay ka sheekaysay waxyaalaha cadaalad darrada sababa. Waxaa ka mid ah fitnadii shahwada oo suurata Ali Cimraan aan kusoo marnay, oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil, xoolaha in xaqdarro lagu cuno oo dhaca iyo boobka waay. Waxaa ka mid ah xataa waxyaalaha ay shareecada xarinto dhan waxay soo gelaysaa nooca baatilka ah. Dhaca keliya ma ah, rishwada ka mid ah, laaluushka ee hadda caanka baxay waxaa ka mid ah, maxaa la ribadii, waxaa ka mid ah buyuucdii muxaramka eedo shareecada ay nahiyisay. Waxaasoo dhan waa waxa waa maxay dulmiga keenaya, cadaaladii in laga tagana keenaya. Waa la waday. Waxaa laga sheekeeyey xasadka, leannu xasadku dulmi buu keenayaa. Kadibna qofka inaad xoolihiisa tamaniso oo aad xasado oo aad disho, xoolihii ka dhacdo, waa cadaalad darradii ayaa faafayso. Waxaasoo dhan suuraddu way diiday. Waa la waday xaqa almawaali, dadka xilfiga ku wada jira xaqa ay dhaxalka ku leeyihiin bay suuradda ka sheekaysayo. Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna waladiina caqadat aymaanukum. Waa aayadda 33aade. Aayaddaa waan soo sheegnay, waa mansuukha, waa la nasakhay. Wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Dadka xigtada ahaa dhexalka iskale, laakiin dad xilfi ku wada jira ee magta isla bixiya, sida hadda Soomaalidu deegaamanka qaarkood dee inay isdhaxlaan waagii hore way ahaan jirtay, lakiin hadda laisma dhaxli karo. Waxay leeyihiin laakiin xaqa nusra, isku gargaaritaankii iyo heshiiskii wada noolaanshaha lagu wada jiray iyagu way helayaan. Waa la soo waday xaqii qawaamada. Guri haddii la joogo cadaaladda waxay ku jirtaa maamul in loo sameeyo, ilan waxaa way xuquuqdii baa laga sheekeynayaa. Adduunku waxaa aragteen waddan laba madaxweyne leh ma jiraa? Suuragal ma ah. Waa wax hadda innaga ina hayso, nin walba madaxweynea la yidhi, markaasay madaxa isla wada gashay bahasha horey gadaal waa iska daba wareegatay. Ha hal guriga hal madaxweynuu leeyahay, ninkaana Ilaahay saaray qawaamada, wuxuu ku mutay criteria mucayana. Waa maxay? Mas-uuliyaddii baa saaran, dulqaadkii baa laga rabaa, masruufkii iyo shaqadii iyo xoolo bixintii baa laga rabaa. Taa macnaheedu maaha inuu dictator yahay, way wada tashanayaan. Suurat lbaqaraan kusoo marnay, wa'tamiruu baynakum bimacruuf, turuq talaaqna way ku imaan doontaa. Ha wada tashi ayuu guriga ku socdaa, laakiin ninkani waa shir guddoominaya guriga zawjka jooga iyo aabbaha joogo, shirkii unbuu guddoominaya oo hawshii buu shaqadii buu kala qaybinaya, uu kala socodsiinaya. Walidaalika halkaasna qawaamadii baa looga sheekeeyeyo. Waxay ka bilaabatay doorashada dumarka, faasaalixaatu qaanitaatun, gabar wanaagsan in la doorto. Kadibna alrijaalu qawaamuuna cala annisaai, waxyaalaha uu qawaamada ku mudanaya, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Kadibna hadduu khalal yimaado gurigii gabadhi madaxtaag laga arko, see la sameynaa? Faciduuhunna, waaniya. Fiiri, waa kana processkii la maray oo guriga cadaaladda loogu dhaqayo, waano. Faciduuhunna wahjuruuhunna, dhabarka u jeediya. Waa maxay? Gafuurka u duwa, adoo guriga la joogo qol kale ka seexo ama sariirta dhinaca kale u jeeso, xaggeedaba ha soo daymoonin. Wahjuruuhunna saas waay. Laakiin inaad taa orada reerkiina qabo, adigana bacdaada qaadato ama banaanka lagu soo saaro meesha, waa laaxin kuma jirto. Gabadhana inay wax saarto lama rabo. Waagii waddanka la joogana raggaa wax saari jiro, hadda waa la iska argudanaya waan u malaynayaa. Ya orada reerkiina qabay dhihi jireen, ya soo maha? Hadda marka ninkii baa laleeyahy orado adiga reerkaaga qabo. Marka aarsigaasna lama rabo, waana wax khaldan oo wahjuruuhunna guriga dhexdiisa waay. Ayib, haddii taa ay maslaxo keeni weyso, wadribuuhunna, meeshan waa laisugu soo dhuuntaayo ogaada. Ya shareecadu garaac bay sheegtay, laakiin garaaca ay sheegtay waa maxay? Garaac ma aha, inaad ka xun tahay dareensii waay. Cadayga fiidiisa ya jag kusii baa la yidhi. Yacni garaac ma aha, waa nooc in hawshan la qoonsan yahay, laga xun yahay dareensii waay. Walidalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam maa daraba axadu qatu, weligii qof ma garaacin umana gacan taagin. Ma ujeedaa halkaa? Marka waxaa weeye waa lagu talax tegay oo rag baa intay khalad u fahmeen bay tireeg qaateen.
Waddamadan maba ka suuragal ma, qaanuunkana waa diidaya. Kan uu qaanuunka halkan diidayna shareecaduna waaba diidaysaaba. Oo ta'diib waxaa laga hadlaya waa ta'diibin, tusin dareen in waxaan xaaladdu inay serious tahay inaad tusiso unbaa lagaa rabaa. Laakiin waxaan kale ee dadku ay samaynayaan shareecadu raadkuma laha wey. Fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Dulmi ma jiro. Gabadhi hadday ku yeeshay oo khaladka ay ka soo noqotay, inaad dulmiso oo aad marmarsiye u raadsato oo adiga saa maye, xaaladdu baraka male hadday gaarto, maxaa xal ah? Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman. Qoyska u bandhiga oo iyadana dad ha soo dirsato, isaguna dad ha soo dirsado, labadaa xakam ee caadiliinta ah ha galaan. Fiiri, in yuriida islaaxan baa layidhi. Hadday ninka iyo naagtu ay khayrdoon iyo wanaagdoon ay yihiin, yuwafiq illaahu baynahuma. Lakiin haddii far u laaban tahay, reerkaas baraka kama soo socdo. Dadka heshiiska gelaya naftirkooda hadday wanaagdoon yihiin, insha Allahu tawfiiqda waa la helaya. Waa la waday aayaadkii. Aayaddii waxaa loo galay aayat alxuquuq, aayadda la yihahdo wacbudu llaha, waa aayadda 36aad. Xuquuqdii oo dhan bay isku fuuqsatay. Xaqa Ilaahay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, ha u sharigeelina labada waalid, xaqii waalideynka wabilwaalideyni, xaqii qaraabada, xaqii aqoonta, xaqii masaakiinta, xaqa dariska, jaari dilqurba, dariska qaraabada ah ee dhow, macnaha kuu dhow, waljaari ljunubi, dariska fog ee xoogaha dhowr masaafa kuu jiro, wasaaxibi biljamb, saaxiibka kula joogo guri kula degan, xaaska ka mid ah, kan safarka kula galay, kanaad shaqada isla joogtaan, kanaad maxaa la yidhahdaa hanti isla leedihiin, wasaaxibi biljamb, ibnu sabiilka musaafirka xaqiisii, xaqa dadka addoomanka ah. Xuquuqdii baa laga sheekeyey, aayat alxuquuq weeyo. Xuquuqdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war ka soo baxa. Qaybta waa qaybta koowaad suuradda, xuquuq cadiima ayaa laga soo sheekeeyey. Bismillah. Qaybta labaad waa ayadda 40aad, aan iraahdee Allahu lmustacaan, aayadda 40aad, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Ilahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa inuusan dadka dulminin, isla markaasi uu abaal noo gelayo haddaan wanaag yar samayno, wanaaggii waa noo badinaya. Waa la soo waday waxaasoo dhan xuquuqda marka laga soo sheekeeyey, aayadda 44aad ilaa aayadda 104 waa mixwarka labaad. Waxaa looga sheekeeyey dacwadan iyo diinkani cadow buu leeyahay. Cadowgaasi munaafiqiin baa ka mid a. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi, aayaddaas laga bilaabo cadowga munaafiqiin baa ka mid a oo gaalaa ka mid a. Cadowgaasi waxaa la bayaamiyey sida ay diinka uga soo horjeedaan, sida ay nebiga u jallaafaynayaan, sida ay maan yidhahdaa taaquut iyo jibti ay balaaye iyo asnaam ay u raacayaan, sida ay u fog yihiin ayaa looga sheekeeyey, sida ay dadka u xasdayaan, am yaxsuduuna annaasa. Haddana waxaasoo dhan ha laga sheekeeye, aayaadda lagu khatimay fiiri aayadda 58aad, ina Allaha ya'muru an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa amaanaadka dadkii lahaa inaad siisaan. Haddaad dadka kala xukminaysaan muslim dhexdii iyo haddii muslim iyo gaalo ama gaalo dhexdooda, waidaa xakamtum bayna annaas bari dadka waay, muslim ma aha, sokeeye ma aha, deegaankaaga iyo qabiilkaagana ma aha. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, inaad cadaaladda ogtaan waay. Waxa nilika rabo Ilaahay taasuu idinku wacdinaya, wax niliku wacdiya taasaa ugu fiican. Ina Allaha nicima yacidukum bih. Aayaddii aan niri sanadka sideedaad bay soo degtay, nebiga isagoo Kacbada galay ka soo baxay. Kadibna waxaa laga sheekeeyey xaqii nebiga iyo xaqa dadka madaxda. Madaxdu waa culummada iyo dadka hoggaanka hayaa la yidhi. Xaqooda waa in la ateecaa, wixii saxana lagu ateecaa. Atiicu Allaha wa atiicu rasuula, labadaas daacadoodu shuruud kuma xirna. Laakiin wa ululmri minkum, kuwa madaxda idiina iyo culimmadiina, waxaa lagu ateecayaa maa ataacu Allaha warasuula, inta Alle iyo rasuulkiisa ay ateecaan. Waa xaqii marka dadkii hoggaanka ahaa xuquuqdoodii ka soo baxa. Soomaaliya oo meelihii ku tumatay maxay u hagaagi la'dahay? Ti waa lais indha buuxin waayey. Markaasaa waa maxay, wax walbo dhan waa isku kharibmeen, wax walboo dhanna waa isku daateen. Kadibna waxaa xigay aayaadkii jihaadka la galay. Aayaadka nebiga ka sheekeynaya xoqiisa waa badan yihiin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illahi. Mujeda soo wad, waman yutic illaha wاrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, ilaa aad soo gaarto aayadda 73aad. Waa xaqii nebiga.
Waa xaqi Allah, waa xaqi awliyaa lumuurka iyo dadka madaxda ah, xuquuqdooda ha laga soo baxa waa haddii la doonayo in cadaaladda la xaqiijiyo. Kadib waxaa xigay aayaadka jihaadka. Su-aasha waa maxay? Jihaad iyo dagaal iyo cadaalad maxaa iska quseeya? Nacam, wax weyna iska quseeya. Xuquuqdan haddii la rabo in la dhiciyo, haddii la rabo qof walba xaqiisa in la siiyo, haddii la rabo in la waardiyeeyo, waxay u baahan tahay awood waardiyeyso. Haddaysan awood jirin, dee waa maxay? Waxba lama qaban karo. Wa min huna aharkii Cuthmaan watuu aha: ina Allaha layanzacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan, la yazacu bisultaan. Ilaahay waa maxay? Wuxuu ku xaqiijiyaa hoggaanka iyo xoogga iyo madaxtinimada waxaan Qur-aanka lagu xaqiijinaynin. Qaala Allahu iyo qaala rasuulu dad badan aad u akhrinayso, kaa akhrisan maayo ku dhih. Laakiin markuu arko ciidan iyo dowlad iyo wax didaya, markuu arko oo in lasoo gebagabaynahayo, khadkuu qabsanaya. Qaanuunka wadamadani sidee buu ku hirgalaa? Dowlad baa ilaashanayso. Intaasoo lakabiyo kala duwan oo lagu ximaayanaya ayaa jira. Walidaalika aayaadkan jihaadka ka sheekeeya suuraddu in badan oo looga hadlay waa maxay? Waxaa lagu oogayaa cadaaladii ayaa la rabaa in lagu xaqiijiyo. Waayahay, waa ka soconaynaa, waxaan u gelaynaa qeybtan, Allahu lmustacaan, xaqii muslimka ee shafaacada iyo dhextaal noqotay. Waa la soo waday. Haddana aayaadkii jihaadka iyo cadaaladiisa inay, maxaa la yidhahdaa, uu cadaalad yahay baa laga sheekeeyey. Cidda lala dagaalamayo inaysan cid walba ahayn, dad heshiis lagula jiraa jira, dad musaalimiina jira. Fiiri cadaaladii waa axkaamtii jihaadka oo waxaa weeyey aayadihii tilmaamayey yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum, aayadihii tilmaamayey fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalqow ilaykum asalama fama jacala Allahu lakum calayhim sabiila. Hadday nabadgelye qaataan oo aan wada noolaano xaaladdu ay tahay, dee waddo aad kula dagaalantaan ma jiro. Marka Islaamku waa ogol yahay wada noolaanshana, waa ogol yahay heshiisna, waa ogol yahay ayaa halkaasna lagu tilmaamay. Iyaduna cadaaladii ayay qeyb ka tahay. Waa yahay fadliga mujaahidiinta iyo haddana aada looga soo sheekeeyey. Waa la soo waday ilaa laga soo gaaro aayaadkan tilmaamaya, waa mixwarka saddexaade, 104 ilaa suuradda dhammaadkeeda. Cadaaladii baa la saldhigay, waxaana lagu bilaabayaa alcadlu maca alacdaa, dadka cadowga ah ama dadka aqaliyaadka ah, minoritiska ah, gruubka laga tira badan yahay ah, xaqooda in la ilaaliyo, xataa cadowba ha noqdee. Aayaadkan ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah waxay kusoo degtay qisay leedaha cajab badan. Nin ansaari ah oo Tucma bni Ubayriq la yidhaahdo, reer Bani Dhufr bin Alxaaris buu ahaa baa layidhi. Wuxuu xaday cambuurbireed aad qaali u ah ayuu wuxuu ka xaday nin dariskiisa ah oo la yidhaahdo Qataada oo yahuudi ah, Qataada ibni Nucmaan, maya, nin kale weeye oo ayuu ka xaday oo saxaabi ah, Qataada bni Nucmaan, ree ansaareed weeye. Ayuu dirci ka haday, cambuurbireed ka xaday. Ninkaas suu ilaashan jiray cambuurbireedka, wuxuu dhex geliyey baa lihi jawaan uu ku jiro bur iyo daqiiq uu ku jiro ayuu dhex geliyey. Marka meel yaruu ka dilaaciyeyoo wuu ugu talagalay haddii jawaanka la xado, mar walbuu guriga soo galana waa fiiriya jawaankiisa inuu yaallo, si uu daqiiqaas uu u daato, wax uu soo raad qaado uu noqdo. Sidii baa dhacday, ninkii waa soo waday, gurigiisii buu la yimid. Gurigii markuu arkay inuu waxoogaa daqiiq iyo meeshii uu ka yara muuqday, nin yahuudi ah oo agtiisa buu u dhiibto ku qarsaday. Ninka waxaa la Zayd ibn Samiin baa la yidhahdaa yahuudiga. Kadibna ninkii dirciga laga xaday oo camburbureedka laga xaday suu u socday, waxaa weeye gurigii uu tegey. Ninkii buu qabsay, wuxuu yidhi: "Camburbureedka adaa iga xaday, raadka aduu kusoo galay." Ninkani marka waa dhaartay, "Wallaahi ma qaadan," buu yidhi. Waa ninkii munaafiqa Ibnu Ubayriq. Kadibna waxaa weeyey nebigaa loo wada tegey, isaguna wuxuu ku nabay yahuudigaasaa qaatay buu yidhi. Yahuudigii saddex gruub bay noqdeen: nin hanti ka maqan tahay, nin hantidii xaday oo tuug ah, iyo nin la masabiday oo yahuudi ah. Labadan kale waa laba muslimiina, mid waa munaafiq, nina waa muslim. Kan kaloo la masabidanayana miskiin baa miska la fulale waay, soo ma waa yahuudi. Nimankii marka ninkan munaafiqa qaraabada ahaa nebiga u tageen, waxay: "Yaa Rasuul Allah, hana ceebeenin, raadkii Waxaa weeye gurigeenna ha soo galo, laakiin ninka wax qaaday waa yahuudigaas, isaguna ku arkay waa maxay isaga, waana laga soo helay gurigii. Marka dacwada ninkan ku oogo, halkaas aan ku kiisbaxno, awalba yahuudi buu ahaaye. Halkaasaa baashi laga tuuray. Nebiga warkii waxoogaha inuu u janjeersamay baa ka muuqatay, leanno adilo ma hayo, leanna wuxuu nebiga wax ku xukmayna wixii u muuqday. Kadibna intuusan go-aanka gaarin baa aayadaha soo degeenoo innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, qur-aanka waxaan kugu soo dejinay isagoo xaqa, dadka inaad kala xukmiso bimaa araaka Allah, wuxuu Ilaahay ku tusiyey. Ee dadka khaa'iniinta ah ha u noqonin abuukaate iyo qareen u doodo, looyar ha u noqonin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illaah walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ha u doodin, ma jecla Ilaahay kuwaasi khiyaanada badan ee dembiga badan, dadkay iska qarinayaan, Alle iskama qarinayaan. Ha antum haaulaa'i jaadaltum canhum, waad u doodeen hadda adduunyada, hadhowti yaa u doodaya qiyaamo, yaa idiin doodaya? Aayaad naari ah ayaa soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay waman yaksib ithman fainamaa yaksibu calaa nafsi, qofkii dembi gala isagaa laga qaadaya. Baabu towbana waa furan yahay. Markaasaa waxaa lagu khatimay walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuh, hadduu fadli Ilaahay jiri lahayn nebiyow lahama aa'ifa, koox baa waxay isku dayday inay ku fitneeyaan. Halkaas marka maxaa laga qaadaya? Suuraddan waa suuraddii cadaaladda. Xataa dadka minority-ga, aqaliyaadka, kala diinta ah, laga tira badan yahay, waa in xaqooda la siiya. Ninka yahuudiga xaqiisa, sumcaddiisii baa loo soo celiyey, karaamadiisii inuu beri yahay ayaa loo soo celiyey. Walidalik diinteennu waa diin cadaalad ah waay. Suuraddu waxay ka sheekeynayso waa halkaas waaye, oo suuraddu waa la sii waday, xaq Allahi wa xaqa rasuuliba haddana lagu soo celiyey, xaqii dumarka haddana dhinac laga soo maray, ilan suuratu suurat lxuquuq waaye. Alcadlu maca alawliyaa, dadka waa maxay awliyada iyo sokeeyaha in loo cadaalad sameeyo, oo xataa iyaga kiiska ha lagu oge. Aayadda nambarkeeda fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Sokeeye waa hadda hadaayata shisheeye ahayd sida dadka qaarkood ay u dhigayaan, soo ma? Yahuudi baa la haysto, la nabayey, waa loo cadaalad sameeyey. Haddana kiiskii wuxuu soo galay dad qaraabaa, waxaa la leeyahay kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, cadaaladda ooga, walow calaa anfusikum, adigaba ha kugu foorartee, aw ilwaalidayni, waalidkaba waa maxay ha laga iiliye oo laga macnaha xaqa cid kale ha la siiye, waalaqrabiin, kiiskaba gacanta waalid ha kula jiro oo qaraabaha kula jirto. In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima, waa faqiir iyo kan waa hodan iyo lacag buu haystaa iyo waa siyaasi iyo meesha ma taalo, cadaaladda ooga. Waa tii nabiga sal slam uu yidhi wallahi low ana Faatimata binti Muxamadin saraqat, gabadhayda hadday waxaddo laqatactu yadaha, gacantaan goyn lahaa, xukunkaan ku oogi lahaa. Diinteenu marka waa diintaas cadaaladda ah. Aayadda marka inta kale suuraddu waxaa laga sheekeynayaa dadka cadaaladda raacay inay qaybsameen. Nimankii yahuudda ahaa ayaa aada looga sheekeeyey cadaalad xumadooda, kirishtankii baa laga sheekeeyey waxaa weye cadaalad xumadooda. Labada kooxoodba waxaa lagu khatimay nidaa iyo dhawaaq baa lagu khatimayoo yaa ayuha annaasu ayaa mid walba lagu khatimay. Markii yahuudda laga soo sheekeeyeyna yaa ayuha annaasu ayaa lagu khatimay, markii kirishtanka laga sheekeeyeyna yaa ayuha annaasu baa lagu khatimay. Aayaddan waxaa fiirisaa yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuulu bilxaqi min rabbikum faaaminuu khayran lakum. Waka waa midii yahuudda. Midii kirishtankana markii laga sheekeeyey cadaalad daradooda iyo xumadoodana iyadana yaa ayuha annaasu baa lagu khatimay. Waa aayadda 174, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum. War Ilaahay diinkiisaa idin yimid, cadaaladda oga haddaad yahuud tihiin iyo haddaad kirishtan tihiin. Muslimkana horaa looga soo sheekeeyey. Kadibna waxaa lagu khatimay aayadihii dhaxalka, aayaddii aan niri waa aayadda saddexaad suuradda. Marka lasoo ururiyo waa suurad dadka agoonta ah, dumarka, sufahada, ma ujeedaa, cadowga iyo shisheeyaha, sokeeyaha, cid walba asnaaftii kala duwaneed ee mujtamaca ayay u cadaalad samaystay. Walidalika suurat alxuquuq baa la yidhahdaa, waa suurad cadiima. Fahankeeduna wuxuu ina tusinayaa diinteena cadaaladda ay leedahay iyo qiimigeeda. Insha Allahu tacaala markii aan maqsadkaas guud fahanno, insha Allah berri ayaan suuradda tafsiirkeeda iyo laqbada bilaabayna. Ilahay ha nagu anfaco, dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba ha dhaaf. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.